Sharcigiisaan wadanaa. Oda caddaan oo darisa hadduu guriga yimaado, ma wax dhibay leedahay? Hana Abukar, soo dhawaad inaad soo qabso. Hana Abukar, Hana Abukaraaba joogtaba. Hana Abukar, guestiga soo gala baa. Marka wiilkan albaab kastaa la garaacoyaa, albaab kasta ayaa Inaad wacalaykum asalaam, inaad wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Abaayo, wiilkan maxaa loo daba taagan?
Wiilkan Gardarro cad baa lagu haysta. Wiilkan edab darre iyo gardarre cad baa lagu haystaa. Ninkan nin laandheere ah, banaankaas dega, waa Guriceel. Runtaana laisku sheegaa. Soomaalida waxaan iyo wax ka daran annaga isku samayno, ma fahantay? Qurunkii iyo qajafkii haddii ummadda loo bandhigo ceeb ma aha. Hadda waaba nala ogyahay. Yaa iswaraysta meesha qurunkiina qajafyadiina idinka intaa kala ordaan oo gaalada u kala orda. Ninkaan buuquba inka qoraye qashinkiina banaanka in la keeno. Wallahi aniga waa ku faraxsanay oo bila ninkaan nin laandheere banaan waxa lagu qarsanaana waa raxweyn, waa qabiil.
Lacagna wuu ka sameeyey.
Raxweyn baaba ahay, wiilkaan isku qabiil lahnaba.
No, lacagna wuu ka sameeyey, lacagna wuu ka sameeyey, lacagna wuu ka sameeyey.
Lacagna wuu ku sameey, wuuna ku laandheeray. War ninka cid gaarta malaha, qayliyaan, ha iska qayliyaan. Ninkaanayto qoomiyad dhan qabiil haddaan laha, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, baarlamaanka Soomaaliya maanta haddaan laha waa la codaynayaa, raxweyna ugu codod badan waa wada baxayaan Soomaalidaanayto garam garamka iyo
Hana Abukar, Hana Abukar, hal midaan kuu sheegaa. Xamar xildhibaanada Xamar noo jooga qaar gaalaya, qaar oo qoomuludu inay ku jiraan, moogtahay, oo saas ka yihiin.
Gaalaa ku jiro oo Kristan baa ku jiro oo khaniisiina ku jiro oo waxaa jira ra'iisul wasaareyaal khaniisiina xitaa. Waxa kale ma kuu sheegaa? Waxaa jira madaxweyne Soomaaliyeed ilmihiisa la kala ilaaliya. Shaaka ku naca annaga markaas islaamnimada jirta maxay tahay? Madaxtooyada Soomaaliya la kala ilaalin jira ilmaha, ilaa hadda la kala ilaaliyaa.
Aniga midaan la yaabay.
Madaxweyne Soomaaliya ilmihiisa la kala ilaaliyaa jiro.
Waa sax, waa sax.
Markaasaa cowboy si kale la soo galaamaya. War saab cowboy ha laga dhamaado. Wallahi waa ku kordhiiqaysana Soomaaliya. Ani buuq ma rabo wallahi. Saa idin ag fadhi, Guricool ku ag fadhi, caayaan bartay buuq, ma fahantay?
Maya, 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 cayba maya, maya, abay, cayba maba ahaba. Qofkii wax barta Soomaalida oo wax qabsada ma ogola. Qof balanbalo, qof lugeya haysato, qof dhibaataysan, qof silcsan, waxaasay rabaan. Anigu ninkan qof kasta oo jeengad ku dhex jiro wuu soo fariisanaa, wuxuu leeyahay, "O ninkan mataqaaniin, ninkan waa jaajuus." Oo annaga Soomaaliya waddan madax bannaan maana, ciidamo islaamida nala joogaya xalana waxa ku dhex jira maa laga warqabaa? Ciyaalka TikToka oo hal hal milyan, 2 milyan haysta iyo 3 milyan kurtood waxay sameeyaan maa ka warqabtaa? Maalin walba diyaaraday saaran yihiin. Maalin walba ciyaalkan diyaaradda saaran oo suudadka wata oo boorsooyinka wata oo taleefanada annaga Maraykan iyo Yurub markay soo baxaan aan laga qaadan gacmaha ku wata, yaa fangareeya, yaa lacagta siiya?
Jin raaliyaa laga yahay, raaliya waa qarsan yihiin because way qarsadeen. Ninkaana banaanku iskeenay. That's the different only.
Ha, marka aniga
Ninkan Soomaali macay, ninkan maxay ku haystaa? Ninkan fiiri, Guriceelow, Ilaahay ha laga baq. 2 mitir qabrigana sugaysina adeer. Meeqa qofaan ugu daa, meeqa qofaana daawanaysa?
Ugaas, waa ku salaamay.
Soo dhawaad, Garaad.
Kaa qaaday.
Garaad, Garaad, soo dhawaad.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday walaalkaysa.
Erey waxaa soo qortay Garaad, waxaa soo qortay erey ah ninkan waa ruufyaan. Muxuu ruufyaan ku yahay, Garaad?
Qofka wuu aamini karaa fikrad uu leeyahay, xor buuna u yahay. Laakiin bulshadan inuu been ka sheego oo isbahdilo isagu sidii in isaga laga reebayo oo laga dhex saarayo waa daciifnimo. Aniga koley
Wiilkaa su'aal ii weydi, qaladka uu galay iyo beentuu sheegaan rabnaa.
Waayahay, beentuu sheegay, wuxuu sheegay masaajidada lacag in lagu ururiyo oo argagixiso loo diro. Wuxuu sheegay in dadka Soomaalida ah shakhsiyaddooda ay xun tahay oo dad shakhsiyad xun ay yihiin buu sheegay.
Labadaas makaaga jawaaba hal mar iisug af Soomaaliga weer raalli noqo.
Ya.
Horta midda masaajidada lacaga laga aruuriya, Soomaali masaajida lacag waa ka aruurina, laakiin Soomaalida masaajida lacagay ka aruuriya masaajiday ku dhisaan.
Eeg.
Kala saar.
Adiga eeg fiiri, Walaalo.
Aan ku dhameeyo. Soomaalina maxaa tiri? Ereyga kale aad tirahda muxuu ahaa Soomaalida hii?
Hana adoo raaliya, adoo raaliya abbaayo.
Qashin oo ku
Hee aboowe.
Asaga adiga wixii aad aaminsan tahay waa sax, waa run. Masaajidada lacaga laga aruuriyaa, masaajidaha lagu dhisaa, runtaa waa, laakiin asaga tiisiiba raaceena. Asaga wuxuu yidhi weliba si aad u foolxun buu isu yidhi masaajidada lacagaa laga aruuriyaa, lacagtaasna waxaa la siiyaa buu yidhi argagixiso. Midda labaad, Soomaalida waxay ku noosho lifelinekeeda ah waa xawaaladahaasi ku badbaaday intii ay waddankooda burbursanaa.
Xawaaladihiina
Nin wax bartay soo qaba, Guriceelow, haye.
Creditkoodii wuu baabi'iyey. Wuxuu sheegay lacagta aan dirno oo aad og tahay dadka intay u rafaadaan ay dad walaalaan la garanayn, lagana yaabo inay aaddo in badan oo ka mid ah argagixiso buu sheegay. Ma garatay?
Cali Xirsin adeer, soo dhawaaw, haye.
Taas waa number two. Haddaa aragtid sideedaba qof bulshadiisa intuu iska dhex saaro, isagu keligiis intuu meel u baxo dhaleeceeya oo waxaysan ahayn ku sheega oo magac xumo la raadiyana, faa'iide ma leh qofkaasi. Dhibaata haysata isagaa personally baa dhibaata u haysataa.
Haye, masoo tuftay mike mise waxaa kuu harsan?
May, waan soo dhigay.
Horta ninkan dhibaato ma haysta, ninkan dhibaato Allah ka ilaaliya. Wiilkaa cadow quruxda badan oo 30 jirka oo baarqabka ahoo laandheeraha ahoo Soomaali ahoo banaanka jiifo, cudur aanan qabin oo balaayo aan disease aanan qabin oo maskaxda ku jirta, caafimaadka ku jirta, Ilaahay u siyaadiyey. Intaan haysanin Allaha siiya.
Amiin.
Dhab dheh. Waxaa kuu soo haray Soomaali iyo dulmigeeda iyo qurunka. Ma guryaha ma hadda waxaa iga dhaadhicin rabteen idinka toddobadiina boqol ay daawana, ma guryaha Soomaalidan dhiiqa ka jirin oo dulmi ka jirin oo cadaab ka jirin oo raxmad la'aan ka jirin oo naxariis ka jirin oo baaba ka jirin oo hoog ka jirin? Ma dowladaha adduunka idin ogeen? Buug haddaa laga qoray la waaba lidin og yahaye. Anigaas kula hadlay, fiiri.
Adoo wata Adoo hadalka wataa su'aal ma weydiiyaa?
Sugaan ku dhamay,
Gabadha u daa hadal, gabadha hadalka u daaya, u daa, ha dhamayso.
Ha dhamaysato.
Fiiri, 30 sano, fiiri, 30 sano dowlad ku dhex jiraa hanaa lay dhahaa. 30-ka sano, 30kii sano lasoo dhaafay, 94 ilaa hadda waa 34, 35 sano kusoo intaasaan social iyo dowlad iyo balaayo ku dhex jiraa, lugaha ku dhex jiraa. Marka waxaad u malaysaa last 10 years dowladda inaysan waxba ka qarsooneenba ee wax walba og tahay. Anigaas kula hadlaya, fiir, aan ku dhamayso.
Waaye walaalo.
Anigaas kula hadlaya, Soomaalida waa u dagaalamaa, waa u hiiliyaa, waxay ku qaldan yihiin dadka waa u sheegaa. Fiiri, qofaa u imaanaya dowlad, adiga dowlad baa tahay, waa lagu imaada walaal. Marka lagu imaado waxaa lagu dhehe hadda fiiri Sweden waxyaalada ka dhaca, wax yaran kaaga shakayna. Sweden waxaa ka dhaca dad baa rikaata lacag dad ku bixiya. Haddana Sweden ka imaaday, shaqaan ka imaaday, rikaatooyin dad baa dad lacag ku bixiya, rikaata cajarinoo lagaa duubo, lagu dhahaa socialka lagu geynaa ama kana lagu geynaa.
Haye abaayo.
Qabyaaladaana ka dambaysa, aan ku dhamayso, qabyaaladaa ka dambaysa. Ninka Swedishka meesha fadhi qabyaaladii kuma yaqaano, rikaatadan ma yaqaana, ina adeertan ma yaqaana, qabiilka ma yaqaana. He have to know. Waa u fariis Swedishka, waa ka dhaadhici. Waxaan ku dha meeshan qabiilaa ka jira, ma fahansidiin? Anaa Soomaali ah, haddaanan boogta runta loo sheegin, how can we help? See u caawinaa ummadda Soomaaliyeed? Suu qofka Swedishka indha buluug ama qofka Maraykanka indha buluug siduu noo caawiyaa? Marka Soomaali boy khalada, Soomaali cowboy khaladaa ku haysateen, qurunka iyo qashabka mabuu ka qoray.
Waayo walaala.
Waa idin salaamay.
Inaad halkaas Nin wax bartay, one minute, no, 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 one minute, hal eray baan dhahaya.
Hal mar.
Hadalna insha Allah.
Baashu waa doode.
Cabaar baa saarnay.
Nin wax bartay bay hal eray baan dhahaya. Isu gabadha walaal, waa mahadsan tahay. Hal midaan kuu sheegaya aniga, halka midaan kuu sheegaya waxay tahay, Maraykan baa jooga aniga, shaqooyin badan baa kasoo shaqeeyey, deris baa leeyahay, waa dad Soomaali ah baa ku jira, ajnabi baa ku jira, cid walbaa ku jirto. Asxaab baa leeyahay, qaar baa jaamacada isla dhiganay, qaar baa iskoolla isla dhiganay, qaar baa isla kornay. Waxaan kuu hubaa dadka Soomaalida aniga aan bartay dad fiican inay yihiin, dad shaqaysta. Ama aan dhamaysto abaayo, ha iga soo dhexgelin. Dad shaqaysta, dad wax bartay, dad isjecel, dad magacooda iyo sharaftooda jecel, dad aan jeclayn waddanka ay joogaan oo ay ka shaqaystaan inay dhibaateeyaan oo ay wax u geystaan.
Haye, waraali noqo.
Bal haddaba fiirso, dalkoodiina inuu wax gaaro ay ka yimaadeen aan jeclayn inay yihiin. Aniga dadka Soomaalidaan aqaano waa taas. Challenge wuu jiraa, qabiilo.
Kulligood ma kulligood ay leedahay?
Walaal maya.
100% ma ay leedahay?
Ma marka hadalkayga dhammaystaa fahmi doontaa sida kaaga aamusno iyo aamus xoogaa abaayo. Marka shaksigii xun Ilaahay baa u abuuray sidaas. Ummad kasta oo la soo dejiyo oo adduunkan la keeno, dad xun baa ku jira. Dadka isaga uu u warramayo oo uu Soomaalida u caayayo waxaa ku jira kuwo serial killer oo dadka iska dila, kuwo dumarka dila, kuwo carruurtooda kufsada, baadariye carruurta kufsada, tuugo waddanka dhaca. Maalin kasta kuwo madax ah oo aad taqaanid iyo baadariyaal baa waxay dhacaan lacag aad u fara badan.
Soo dhow abti, ku soco.
Ma garatay? Tameeshtaala waxay tahay marka eeg, markaa isu eegta percentageka inta qaladka samaysa Soomaalida iyo dadka kale inta qaladka samaysa, 100% bulshooyinka kale baa ka qalad badan. Wax sheeg sheegaya intay noo yimaadaanna ma aragna annaga.
Su-aasha meesha taala waxay tahay, anaga argagixiso ma aragna meel lacag looga ururiyo. Qofka Soomaaligaana waa qof aad sharciga uga baqa. Soomaalida annagaa naqaano waa dad aad sharciga uga baqa. Haddii walaalkood uu iyo raad noocaas xataa uu ku tuhumo qofka Soomaaliga, wuu ka cararaa. Anaga marka ninkan Soomaalidii waxyaabihii lala doondoonayay, haddii dadku u warramay si daacada ugu warramay, dad daacada ay yihiin, waa ka qaadan lahayd. Waa dadkii raadinaya xumaatada Soomaaliyeed, waa dadkii dadka Soomaaliyeed ee waddankan muwaadiniinta ka lahaa waddankaa laga saaro, waa dadkii xumaatada Soomaaliya intay siidar iyo yimaadaan, kaamaradaha la yimaadaan, dhahay shareecada Islaamka lagu maamulaa oo been ah. Waa dadkii lahaa argagixisaa meesha ku jirta oo been ah. Waa dadka carruurta Soomaalida shir qoolayay, carruur Soomaaliya geemam iska ciyaara inta loo yimaado lahaa kaale lacag baan idin siinaynaa waddankii takas oo been ah. Waa carruur yaryar oo qaan gaarin oo xabsiga loo dirayey, la shir qoolayay. Kuwii weeye kuwa intuu u tegey oo xumaatada Soomaalida, hadduu dad caadi ah oo dhexdhexaada intuu u tago u warrami lahaa, xataa been iyo run wuxuu u sheegay, we don't care. Laakiin dadkani shirqoolka ay wadaan, qof aragti fog, aqoon fog leh, waxyaabahan kusoo dhex jiray baa fahmi karaa. Marka anaga igama dhaadhicin kartid dadka Soomaalida waa dad xun. Aniga dad fiican baa u aqaana.
Okay, anigu ku dheeraamaya, laba kelma oranaya, laba kelma keliya.
Ku soco.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Oo idin salaamaya, Gurcelo wuu ku salaamaya.
Lagaa qaataa.
Hadalku meel uusan lahayn baa ka doonaysaan. Ninkan dhalinyarada ah codkiisii ugu dambeysay aanu soo dhegeystay. Ninkan wuxuu yidhi: waa dadaalay, buugaag baan qoray, heer saraan gaaray, lacag baa helay, nin Ilaahay iskugu toosiyaa noqday, wanaaggii aan Soomaalida ka rabay waa ka waayey. Wuxuu yidhi: layma hambaliyeen, layma bariidin, la iguma faanin, ilaa meeshii darajo sare inay dadku i gaarsiiyaan oo igu hambaliyeen aan sugayey, waxaa la iigu bedelay cunsurinimo iyo faquuq iyo qabiil iyo qabyaalad. Isagoo markaa halkaas ka cadgoosanaya, dantu wuxuu ku kaliftay inuu dadkiisii iyo dalkiisii kusoo laabto, wax ayna geyna uu wax u weeye mataqaanaa uu ka sheego. Sida hadda Xoor sheegay, qowm Ilaahay koonkan keenay oo aan dad xun lahayn ma jiro. Dad wanaagsan iyo dad xun qowmiyad walba waa leedahay. Innaguna ka caqli ahaan, ka Soomaali ahaan, xaqiiqada qof Soomaaliya aaminsan ma jiro in dadkeennu wada xun yahay. Qof Soomaaliya aaminsan in dadkeennu wada wanaagsan yahayna ma jiro. Sida Maraykanka uu leeyahay 300, Maraykanka waa waxaa malaya 350 milyan miya, wax saas ah. Intee baa xun? Intee awlaadda ciyaalka kubsada? Intee waxa weeye sirka, waxa weeye dad dila? Intee wanaagsan? Saas la mid ah Soomaalidu dad wanaagsan, ahlu qayima iyo dad xun intaba waa leedahay. Okay, laakiin isaga waxaa ku kalifaya in uu waxa weeye Soomaalida buug xun ka qoro oo Soomaalida uu waxa weeye tiifiyada caalamka uu waxa weye xumaanteena u gudbiyo ninkan.
Koola kusoo galaa umalaynaa.
Kool bay marka hore o dhan kusoo wici maayaan mar alla marka.
Guriceel lacag baa la soo siiyey. Nin wax bartayo, Guriceel lacag baa la soo siiyey.
Maya wallah.
Go'aan ku gaaray intii aan Soomaali dhibaateyn karo inaan dhibaateeyo. Soomaali marka muxuu ku dhibaateynayaa? Dee inagu dad iska war hayaa nahay, dad isku dul nool baa nahay, dad wax weeye musuq maasuq waa sameynaa, meel walba musuq maasuq waa laga sameeyaa, dadweynaha kale waa sameeyaan. Marka anigu uma arkayo ninkaanu inuu Soomaali ceeb u keenayo. Ninkii hadlaya baa iska hadlo. Aan dhalinyaro ah oo xanaaqsan oo la takooray oo la dhibaateeyey. Dhibaato waxaa la yidhi dheriga kuleelka maxaa ka keenaa? Waa dabka uu saaran yahay. Isaga marka inuu saasoo dhan dadka u caayo, tiifiyada CNN-ka iyo meel walba uu tago, waxa weeye isagu uu codsiyo dhibto, yirahda halay casuumo, dadka yaa rabaa inaa caayo, inaa dan baa ku khasbaysee, ha loo dulqaato, waa ka bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan siinayaa Ku soco ark, ku soco.
Nin wax bartay ereygiisii. Marka Gurceelo, horta su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa nin wax bartay wuxuu dhahay ninkan bugaag buu qoray, Soomaalida wuxuu ka dareemay cunsuriyeyn looma kala kicin. Warnin aniga kula hadlayo, Soomaali cunsuriye waa ka dareemay. Minnesota annagoo joogna, D5 baa tiri Gurceel, labada erey isku qabanaya ee cunsuriyeynta. Anoo D5 ayaa Minnesota dhexdeeda cunsuriyeyn ku dareemay markaan jaamacadda aadaya. Gurceel, adiga waa i taqaanaa waxaan ka hadlayo. Somali Student Association markaan u ordahay president within Minnesota cunsuriyeyn ka dhex dareemay. Intaan orday lama aanan fariisanin news, ma aan dhihin Soomaalida qabiil ka jira. Weliba xilliga aan cunsuriyiinta dareemayo waxay ahayd xilli Soomaalida aad loo jecel yahay sheekooyinkooda, oo ay ahayd xilligii dhalinyarta la kaxaynahayey ee 2006kii Soomaaliya la aadahayay ee la aadahayay Arsenal. Intaan baxay ma aanan waa lay cunsuriyey Soomaali kala qaadqaadin.
Taas waxaan kaga jawaabaya midii hadda u dambeysay. My point I wanna make wuxuu yahay, niyo ninkan ereyga xoor yiri soo qaad. In America, in the state of Minnesota, haddeertaano 87 qof baa wax dhacday baa la dhahaa, 78 baa la xukumay. 78 la xukumay, 77 Soomaali ah, hal qof baan Soomaali ahayn oo Oromo ka ah. In that same state of Minnesota, quarter of a billion bay Soomaalida dhahaa baa Soomaali oo dhan lagu wada, even though ay tahay individuals dada Soomaali oo dhan baa lagu label gareeyey. At the same time, in that same state of Minnesota, 259 bilyan ayaa UCare intay iyaga audit isku sameeyeen waxay dhaheen, "We over statekan waxaan sameynay overbilling, lacagtii waa tanaa." War America, in America qof kasta lacagta ugu badan dadka dhaca waa cadaan, waa white collar crime. What is the difference? Waxay haystaan lawyer, well paid lawyer. Maxaa ugu dambeysay Minnesota 2 weeks ago, nin cadaana iskuul soo galay, wax buu dilay. Every day bay dhacdaa in America. I mean, wax la dilo, you never hear cadaanka dhan oo label lagu dhejinayo. Ninkan Somali Cowboy waa opportunist weeye. Waa sidaa nin wax bartay uu wax sheegay. Chance buu helay. Soomaalida iyadoo la rabo in la bahdilo, bugaagtii hore uu qoray isagoo ka qabanaya.
Fiiri, arkow. Arkow, adigaa watee, dhegeyso. Wuxuu ku leeyahay maa laii kala kiciyo. War Soomaali waa qabiil qabiil. Hadda fiiri, waxaa joogtaa Minnesota. Habar Gidir markay doorashada ay gelayeen, dee Hawiye Habar Gidir bay u kala kicinaayeen, Daarood Daarood bay u kala kicinaayeen. Isagu waa Eelay, waa Raxan Weyne. Eelay bay kala kiciso.
Okay, aan soo dhigo, aan soo celinaya, aan soo dhigo, raalli ahaada hal mar
Guriceel.
Waraa dhegeysta, waraa bad kalaa nagu furteen. War dhegeysta, dhegeysta, bad kalaa nagu furteen. War ninkaan allihii alle wuxuu haystana male. Waa la soo qarxiyey. Oday caddaanuu la nool yahay, uu guri ku hayn jiray, isku soo sawiri jiray. Khiyaaligan waa la ii kala kicin waayo, waa kan iyo meesha Sharmutooyin baa jooga, waa la ii kala kicin waaya, maxay tahay?
No, no, no. Maya, nin fiiri, horow nin wax bartay horta wuxuu sheegaya waa ninka interviewgiisa haddaa aragto, wuxuu leeyahay aniga Soomaalida waxyaalo badan baa u qabtay, wax ay hadal haya ma laha.
Mina oo de meesha wareejiya. Ninkaas u
Hadalka aan soo dhigo, Gurceelo, hadalka aan soo dhigo.
Halka
Saxaabo.
Kusoo noqnoqonina.
Ayo waay, aan idiin soo dhiga, abtiyaalo. Calaa kulli xaal, the point is.